Sanad ayaa haatan la gaaray intii dagaalkan uu socday. Waxaa la joogaa wakhtigii abaalmarinta oo dadka qaarkiis la abaalmari lahaa, oo si maxaanku idhahdaa jamaaci ah oo wadajir ah loo abaalmari lahay, oo qof qof loo abaalmari lahay. Ilaa iyo hadda inta la soo maray way joogtaa. Dadka qaarkiis ee dadka Soomaaliyeed ku qaldamay, ama cabsi Shabaab ha qalado, ama maangaabnaan kale ha u qaldamo, ama ulakac ha u qaldamee, ayadana wakhtigii inta laysla xisaabtamo lagu eeday lahay ama lagu ciqaabi lahay ama lagu ceebay lahayna waa la joogaa ayadana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka intiisa badan inay noqdaan kuwa la abaal marinayo, la ammaanayo haddii aan la yidhaah. Ilaahay hadda anugu hadda ma garanayo cid la ceebeeyo ama la cadaabo ama la aba muxuu wax looga dheelo ma garanaye, laakiin dad badan ayaa ii muuqdo xusuustaydu ku soo noqnoqonaya oo mudan in la abaal mariyo, laakiin fursad loo waayey. Fursadaheedii qaarna hadda ay joogaan, qaarna ay soo socdaan, kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba haddii aan la yidhaah. Kuwii dhintayna Ilaahayay muxuu ahay agtiisa khayr iyo wanaag u jiraa, kuwa noolna sidoo kale ajirkaas iyo xasanaadkaa Ilaahay agtiisa waa u jiraa, laakiin waa magacooda ayaan annaguna sheeg sheegi doonaayo si ummadda iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa dhalan doona ay ayaguna ugu daysadaan, oy dadkaa wan wanaagsan ee waxa wanaagsan sameeyey ay u daba kacaan oy ugu daysadaan ayaan magacyadooda iyo u sheeg sheegaynaa oo aan ugu soo celcelinaynaa. Wakhtigeediina waa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed inta ay soo arkeen kalsooni gelin waa ugu filantaan u malaynaya, iyo Shabaab inaan laga noqonayn, iyo Shabaab inaanan dib loo waxaynayn, iyo Shabaab inaanu ku soo noqonayn meeshuu ka tegey. Kuma soo noqonayo. Ha soo dhuumaalaysto, ha soo dhuukaalaysto, meesha waddada bamba ha geliyo, maxaanku idhahdaa, jaqda hawdka inta galo, ciidamada waddada maraya, dadka waddada maraya ha ka soo xabadeeyo, laakiin waa intee? Waa sicii dhintay caanihiisi. Ninkii isku hallaynayo waa ninka Shabaab isku sii hallaynayo maanta.